Saaxiibayaal, Maraykanka iyo Israa'iil waxay damacsan yihiin in ay qaadaan weerarkii ugu cuslaa tan iyo markii uu dagaalka bilowday 28-kii Febraayo. Iiraanna way hanjabaysaa, waxay leedahay haddii la isoo gaaro oo weerar culus igu soo qaadaan, mantiqada dhan ayaa ololaysa. Haddaba xaggee buu rabaa Trump inuu ka weeraro Iiraan? Midda kale, wuxuu u digay safaaradaha uu ku leeyahay mantiqada Bariga Dhexe oo dhan. Wuxuu yidhi is ilaaliya, socodka yareeya. Safaaradaha qaar wuxuu yidhi soo banaya maarkin oo shaqaalaha aan daruuri ahayn ha ka soo baxaan. Haddaba maxaa soo cusboonaaday? Saaxiib yaal, shishar gareeya, like saarada, asxaab page kamid ahayn, fadlan ugu soo biir. Saaxiib yaal, waxaa dhacday in Trump uu la kulmay golihiisa wasiirada oo dhan, in uu kala shiray sida laga yeeli doono weerar uu damacsan yahay in uu qaado. CBS iyo CNN iyo New York Post iyo Washington kulli waxay qorayaan in Maraykanka uu qorsheynayo weerar culus ku qaado. Waxay leeyihiin weerarkan hadda lagu qaadayo waa kii ugu cuslaa taniyo markii uu dagaalka bilowday 28-kii Febraayo. Waxay damacsan yihiin Maraykanka in ay weeraraan goobaha tamarta, goobaha korontada iyo goobaha biyaha lagu sifeeyo inay weeraraan. Meelaha halbowlaha ah yay rabaan inay weeraraan. Midda kale, waxaa arrinkan iyadana diyaar ku jirta Israa'iil oo sugaysa keliya in Maraykanku yidhaahdo dagaalka soo qaad, sababtoo ah iyaga baryahanba waxay lahaayeen weerarka annaga inaan qaadnaa rabnaa. Xataa wasiirkooda gaashaandhigga mar uu hadlay wuxuu sheegay, wuxuu yidhi Iiraan annaga lafteena xataa Maraykanka diyaariis intay ka kacaan nama soo duqeeyaan, Khaliijka ayay duqeeyaan, mayna soo duqeeyaan. Marka waxaa leeyahay waxay rabaan weerar culus inay qaadaan. Maxaa ku khasbaya Trump inuu qaado? Waxaa ku khasbaya doorashadii November maarkin Congaresska ayaa soo dhowaatay. Haddii xaalka sidan uu sii ahaado, shidaalkana uu yani sii qaaliyo gudaha Maraykanka, dhab ahaan xisbigiisa wuu waayaa doorashadaas. Wuxuu istusa marka in uu weerar culus u qaado, in uu nuxusiyo Iiraan meelaha muhiimka ah, kadibna Iiraan wadahadal ay ogolaato, si ay rabaanna loo yeelo. Iiraan marka maxay samaynaysaa? Iiraan iyadan waa kala Tasniim waxay qortay inay yidhaahdeen haddii nala soo weeraro ama weerar nagu soo qaado, tii ugu darneed ayaan dhigaynaa, goobaha tabarta Khaliijka oo dhan na waa olinaynaa. Marka waxaa arrimihii way ka sii darayaan. Waxaa kaloo ku darsataa in Xuutiyiintana haddii arrinka uu sii xoogeysto in Baabulmandab ay xiri doonaan. Taas waxay keenaysaa marka mantiqada dhan dhaqaale inuu saro kaco, wax kasta ay qaaliyoobaan, in hawshu ay isla waalato. Marka wuxuu damacsan yahay Trump inuu arrinkaas uga faa'iidaysto, laakiin Iiraan waxay sheegtay inaysan usoo dabcayn, halkeediina ay taagan tahay, halkaas ayay taagan tahay, weli ay taagan tahay. Marka waa arkaynaa bal xaalka siduu noqday, laakiin waxaan la yaabanahay Khaliijka iyaga yaa ilaalinaya. Maraykan wuu ilaalin kari waayey siduu dagaalka u bilowday, hadeertanna weeraro kale ayuu rabaa inuu kusoo qaado Iiraan kusoo qaado. Iiraanna iyaga ayay duqeynaysaa. Marka Allah u maqan iyagana. Warad baa inay soo sheegay. Sallallahu barakatuh.